Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu dhigay ziyaarada Sheekh Cali Muumin Kaalmooy oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee qeyb weyn ka qaatay fidinta diinta Islaamka. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay siyaabooyin kala duwan kaga aragti dhiibteen hadalhayn fara badan oo ku aadan imaanshaha Axmed Madoobaha Jubbaland ee Muqdisho. Gobolka Banaadirna waxay dhaqaale ka raadinaysaa gaadiidka dadweynaha. Saaxiibayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu dar korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta waxaa lagu dhigay ziyaarada Sheekh Cali Muumin oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee qeyb weyn ka qaatay fidinta diinta Islaamka. Ziyaaradan ayaa noqonaysa tii 28aad ee la dhigayo, waxaana kasoo qeybgalay culimada ugu waaweyn dalkeena iyo duruqyada kala duwan. Waxayna maanta noqotay mid si aad ah loogu xusay ama loo dhigay ziyaarada sheekheena Sheekh Cali Muumin. Xaafadda markaasi uu ku duugan yahay sheekha ee Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho inteeda kale si aad ayaa loogaga dareemay ziyaarada ama banaanbaxa ziyaarada Sheekh Cali Muumin oo dadka qaarkii ku tilmaameen inuu ahaa sheikh si weyn qeyb weyn uga qaatay fidinta diinta Islaamka. Qaar ka mid a culimadii ziyaaradaasi ka qayb gashay iyo owlaadiisa ayaa waxa ay markaasi tilmaameen in shiikha uu ahaa mid inta badan ku suntan wanaag iyo inuu markaasi kutubta si aada u akhriyo. Iyagoo taariikh nololeedka shiikha ka sheekeynaya, waa kuwan hadaladooda.
Sheekha taariikhdiisa haddaan wax ka dhahno, in badana hore loo soo akhriyey. Sheekha wuxuu ku dhashay baadiyaha Marko. Qur'aanka asagoo da'diisu aad u yar tahay, 12, 13 ayuu bartay. Wuxuu bilaabay barashada shareecada Islaamka, khaasatan fiqiga ayuu ka soo bilaabay iyo naxwada iyo caqiidada, saddexdaas fanni ayuu ku bilowday. Bacdeen sheekha Xamar ayuu soo galay asagoo 20 jir ah. Mashaa'ikhdiisa waxaa ka mid ah Sheekh Ibraahim Gaashaan, sheekhana Sheekh Cali Cambare, Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram, Sheekh Abubakar Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram, Sheekh Ismaan Muudey. Waxaa ka mid ahaa mashaaikh fara badan, Sheekh Cali Mataan uu ka mid yahay. Ayuu sheekha waxaa tidhaahdaa ka soo aflaxay ee culum badan oo ka soo bartay. Hadda kuma soo koobi karna halkan. Wuxuu si qaasa cilmiga iyo dariiqadaba uga qaatay oo gunta iyo ganaanudka iyo maqaamka iyo sharafka iyo karaamada maanta uu taagan yahay Ilaahay sabab oga dhigay sheekheena Asayid Asheekh Abkoshe Muxiidiin Alceli. Bacdamaa uu ixkaamu shariica uu sugay, barashada shareecada markuu sugay, wuxuu u gudbay juhdigii iyo tarbiyadii dariiqada iyo suluugii lagu ogaa ayuu maray.
Muga Xamsayliciya dhammaan waa la wada joogaa. Muga waxaa ahlullaahiga muga la ziyaarahaayo waxaa wa adiga isugu yeel waayo. Maxaa dhaha qoftii Ilaahay ou ka raadli noqday qoftii soo ziyaarato, sida xadiiska nabiga lagu arkay ku arkan sal allahu alayhi wasallam, waxaa waaye qofta waxay ku gaaraya maxabada Ilaahay ay ku gaaraysaa, Ilaahay inuu jeclaado ayay waxay ku helaysaa ziyaarada ahlu khayrka ay ku helaysaa. Sida ruuxii maaragtay madrajatihi suubaan sal allahu alayhi wasallam uu yidhi dariiqiisa loogu diyaarshay, malag loogu diyaarshay ruuxii soo ziyaarahay, ruuxuu jecel yahay fillah uu jecel yahay soo ziyaarahay, waatii leeyahay dariiqaa loogu diyaarshay fii madrajatihi aa loogu diyaarshay malag.
Magaalada Muqdisho maanta shacabka reer Muqdisho siyaabooyin kala duwan ayay kaga aragti dhiibteen war hadalhayn fara badani dhalisay ku aadan imaanshaha Axmed Madoobaha Jubbaland. Qaarkood waxa ay tilmaameen in haddii dowladda Soomaaliya ay ogolaato in Axmed Madoobe uu kasoo dego garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo iyagana aragtidooda ka hadlaya.
Soomaaliya horta siyaasaddeeda markii doorasho ay timaado waa qasantaa. Waa un wax soo jireena, wax hadda ugu horreysa maahan. Nimanka mucaaradka waa shireen, shirkooda waxay ku soo gabagabo nimanyo hanala hadlo. Adduunka sideeda waa las mucaaradaa, muxaafid iyo mucaarad waa jiraan, laakiin dunida iyo Soomaalida farqigaa u dhexeeyo. Dunida mucaaradkeeda gogolaa lagu xalliyaa, halka Soomaaliya mucaaradkeeda qori oo ku dhammaado iyo in la islaayo, wiilal isku laayo, kadibna korkooda lagu heshiiyo. Ma fahmino? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aqbashay go'aankii oo ahay in gogosha ay dhigto. Gogosha waa ay dhigtay. Calaamasaarkii daraad dhacay, ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay in Axmed Madoobe oo u aqoonsaneen goboltoore maamul goboleedka oo hadda oo haysto goboltooriis u aqoonsaneen. Koonfur Galbeed 7 sano haya, Qoorqoor dhowr sano haya, Cali Guudlaawe dhiiqiisu iska dhex jiifaa, nimankaasoo lamid yahay, ma fahmino? Nimankaasna inta xalaal noqdaan Axmed Madoobe xaaraan ma noqonayo nidaamkiisa. Marka runta markii laga hadlana, nin kastaba dantiisa iyo jeebkiisa oo ku jooga, dan Soomaaliya cidna kama shaqeyso. Ayadoo saas tahay, haddana dad shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay dowladda naga burburtay, haddana alaabtan oo isku kakabka ah haddana waa iska taageersannahay oo waayo nidaamkeena.
Marka ma laga yaabaa Axmed Madoobe inuu Muqdisho soo cagdhigto 1da Febraayo?
Wallaahi u maley maayo. Haddii soo caga dhigtane, dowladda waxay aqbashay doorashadii ka dhacday Kismaayo, dowladda waa aqbashay haddii ay uu soo dego, waayo waxa iskugu imaaya meesha waxay tahay goboltoorayaasha ee maamulada xukumo.
Marka dee maadaamana caasimaddii ay tahay, shalayna ayagoo inay dhihin yeeli mayna Xamar haddii lagu qabto, maanta ma diidi karaan. Dowladduna way ku dhawaaqday. Hadda hadday dowladda amar ka diidaan, ayagabaa qaldanaa leynaa shacbiga.
Waaya siyaasiyiin
Axmed Madoobe Netanyahu miya?
waay.
Nin Soomaaliya waay, caasimaddii Soomaaliyana looga yeeray, dowladda dhexaana u yeertay. Hadduu diido hadda waxa waayaan markaas nin qolo yar gumaysi ku haysta, qoladiisana gumaysiga ku haysto. Xasanna waxaa leenahay koonfurtaada iska sii wado.
Ugu dambeyntiina maamulka gobolka Banaadir waxaa la tilmaamay in dhaqaale ay ka raadinayaan gaadiidka dadweynaha. Faarax Ibraahim Yacquub ayaa qodobkan isha marinaya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Moongaab oo maanta hadlay ayaa wuxuu ka hadlay gaadiidleyda ka howlgasha gobolka Banaadir, waa kuwa BL-ka ah ee dadweynaha ay raacaan. Wuxuu sheegay in laga doonayo lacag isdiiwaangelina, siduu ugu dhaqsiyaha badanna gaadiidleyda qaybta BL-ka ah ay isu diiwaangeliyaan. Lacagta diiwaangelinta ah ayuu sheegay in ay waajib ku tahay in ay iska bixiyaan. Laga soo bilaabo buu yidhi 60kii ilaa iyo hadda ayaa lacagtaasi laga qaadayay, lacagtaas oo ah lacagta boosteejada. Gaadiidleyda diidda ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa cadowga u shaqeeya. Haddaba Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wuxuu sheegay kuwa gaadiidleyda ee BL-ka ah kuwa gobolka Banaadir oo keliya ma ah, xataa gaadiid walba oo soo gala gobolka Banaadir ayaa lacagtaasi laga qaadi doona.
Warkii aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib yaal, naga intaan igu ducanahay. Waxaan u mahadcelinayaa Salmaan iyo sidoo kale Maxamed Jamaal. Warkan warkaxeentanu ku kulmi doona inagu isku duwan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.